Ma aabbaad la shaqaynaysay?
Haa.
Haye, alaabta haddaan qiimahooda ku weydiiyo ma garanaysaa?
Haa.
Ma garanaysa mala adeer naga daa.
Waa garanaya.
Kulli ma garanaysaa?
Haa.
Kiilada imsa laga siinaya xalwadda?
500.
Wax ma laga daynaya adeer? Discount ii sameeya.
Maya.
Adeer wax iga dhimadee. Daawadayaal, halkani waa Islii. Waxay dadku ku waabaraysteen iyadoo ay saaka adhi aad u fara badan la keenay meelo ka mid ah xaafadda. Xalay markii la kala seexanayay ama shalay adhigaasi ma joogin, iyadoo looga gol leeyahay adhigan la keenay ee soo camiray sayladaha meelaha aan ahayn ee jidadka waddooyinka loogu diyaargaroobaya ciidu axada haddii Eebbe idmo ku beegan berri. Waxaan aadi doonaa qaybaha adhigu joogo, idinkuna daawadayaal ila socda meel kastoo aad joogtaan. Waxaan dhex joogaa adhi aad u fara badanoo isugu jira qaybaha adhigu ka kooban yahay, hadday tahay ahminkii oo ruud noqday iyo hadday tahay adhigii daabaxa oo kala duwan. Iidihii hore waxaad mooddaa inuu aad uga duwan yahay sida adhiga loo soo camiray ee loo keenay halkan. Markaa Jawaahir Cabdi baan la jooga haddeer oo ka mid ah dadka adhiga ka ganacsada ee keenay halkan. Markaa su'aal iyo labo ayaan weydiinaya. Jawaahir, soo dhowo marka hore.
Waan dhaway walaal.
Ma moodaa iidihii hore, maadaama adhigaad ku dhex jirto aad iibiso, iyo iidan aynu haddeer joogno loo diyaargaroobaya berriya, inay wax badan ku kala duwan yihiin xagga adhiga iyo sida suuqu u camiran yahay iyo dadku say u badan yihiin?
Hadda ereyga waa la soo camiray, waana xoolihiina waa soo fiicnaadeen oo soo buurteen, laakiin beecii aa kor ah.
Haye.
Beecii aa koreeya.
Haye.
Marka shaqadana weli kala socod si fiican may bilaabin.
Haye.
Waa kaa.
Maxaa sababay markaa inuu qiimuhu kor u kaco baad is leedahay?
Qiimaha kor waa u kacay oo meel kastuu ugu kacay, meeshan kilix ma ahan, ilaa North Eastern meeshan Wajeer aan erga ka keenayni ayuu kor u kacay.
Haye.
Markaan sidii dhaqaalaha kor ugu kacay wax kasta kor ugu kaceen. Marka sida idaad erga qaali u noqday.
Idinku imsaad ku soo iibsataa neefka ugu qaalisan?
Neefka ugu qaalisan anaga aan xagga kala imaadnay 9,000, 9,500, qaaraa 10,000 ku imaada.
Haye.
Haa.
Saakan imisa idinku aad siinaysaan uu joogaa?
11, 9,500, 12,000, 10,000, 10,500, sideedaad jooga hadda suuqiisa.
Neefka ugu hooseeya waa imisa?
Neefka ugu hooseeya 9,000.
Waa 9,000. Aad baad mahadsan Jawaahir.
Haa, adaa mudan.
Cabdiraxmaan, waa ku faraxsanaa inaan kula kulmo saaxiib. Soo dhowow. Hal mar waa kulankeenii labaad dee adhiga dhexdiisaan isku aragno, laakiin waxay kaga duwan tahay tii hore. Dee adhigii soo guuray oo bartamaha Islii la keenay baan la kulma.
Sax.
Marka bal arrintan nooga warran.
Horta waa arrin wanaagsan. Midda kale, hadda macnaha sababta intuu keenay waxaa weeyaan waa ciidan aan u keenay.
Haye.
Marka marba waan sameynaa ilaa iyo maarata 30 sano hadda soo dhaafan la keenaya un meeshan.
Haye, laakiin ma la moodo iidihii hore inay maanta uu adhigu ka badan yahay?
Saaid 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 saaid, waxyaalo badan baa isku imaaday. Waxaa isku imaaday dadkii maaragtay waratadii oo loo fasaxay 3 beri. Annagiyo maaragtay waqtiga inaan ka faa'iideysan rabno kuwan soo ma jeedo dad kuwan dhammaantooda loo fasaxay.
Ha ha.
Markaas 3 beri loo fasaxay. Iyo waxaa isku soo hagaagay annagiyo maaragtay meesha si caadi ahaydba markii waqtiga ciidda 2 beri ka dhimantay inaan keenno oo aan ku ganacsano xoolaha meesha ku wadno.
Waa koo.
Waka.
Waxaad ka warantaa shalay iyo maanta qiimaha adhiga maxaa u dhexeeya?
Shalay horta waxaan shalay iyo maanta wax isdooriyaan ma laha, laakiin isbuuc ka hor ayaa maaragtay sheekada isbedeshay.
Waa koo.
Nin walba dee wuxuu rabaa inuu maaragtay dadkana laba iskugu jiraan oo nin waxaa weeyaan baabuurku ka soo gatay waqooyi bari Kenya uu horey uu ku soo dejiyey oo macnaha beec sax uu ugu imaaday. Midna dee wuxuu ka soo gatay meesha halkan Kariobangi uu ka soo gatay. Marka beeci maaragtay kor ayuu jiraa. Saadaasha ilaa hadda isbuuc xagga beec uu isbedelay, laakiin shalay iyo maanta wax isdooriyaan ma laha.
Waa hadal wanaagsan. Toddobaad ka hor waxaa tiri moogtahay iyo maanta wax weyn baa u dhexeeya. Toddobaad ka hor neefka ugu qaalisan adhiga muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa ilaa 8,500. Waqti kan u hooseeyo adi kan u hooseeyo wuxuu ahaa 7 iyo 5, 7,500 markaan dhaho.
Waa 70 iyo marka lacagta qalaad.
Allahuma $75 waay. Marka maanta wuxuu marayaa boqolkii wuxuu ku daray $10, ma garat?
Waa koo.
Warka
Neefka ugu qaalisan markaa saaka misaad siinaysaa?
waxaan siinaa neefka ugu qarsa waxaan siinaa 12,000 oo u dhiganto $120.
$20. Ka ugu hooseeyana?
Kan u hooseeyo waxaan gadayaa ilaa iyo $90 oo 9,000 oo lacag Kenya ah.
Maasha Allah, waad nimcaysatay. Ilaahay idin barakeeyey saaxiibka Cali.
Maasha Allah, soo dhawaada, waan soo dhaweynaa.
Haye, waad mahadsan. Xasan, maanta ciidi see lagu diyaar garoobay?
Aad iyo aad baa loo diyaar garoobay, dadkan waa faraxsiin. Erigii waa kaa meesha la soo dhoobay, xalwadii sidoo kale. Markii galabta la gaaro 9 saac ilaa 8 saac markii la gaaro, aad iyo aad baa meeshaan samxadda aad u badan tahay, dadka aad bay u badan yihiin.
Adigu maxaad iibinaysaa?
Ani waxaan iibinayaa xalwad, Buskud xalwadda leen bay ku jirtaa. Jikada qaar baa jiro, inta qaar baa yaal, gadaal waa ku jirtaa. Waa leen iyo xalwada maanta waa shaqo kale ma jiro.
Xasanow, dad badan oo xalwadda cuno aad u jecel oo markay arkaan iska miliqsada, laakiin waxa laga sameeyaan aad u aqoon baa jira, haddaad u sharaxdo.
Wallaahi xalwadda waxaa laga sameeyaa subag, waxaa laga sameeyaa joos, waxaa laga sameeyaa heel aa lagu daraa iyo bahal la yidhaha warango. Aniga waxaan dubay xalwada ilaa 16 sanaan ku dhex jiray shaqadan oo xalwada aan sameeyey.
Haye, 16 sano. Kaad iibinaysaa magaceeda?
Aniga xalwo Banaadir baa iibinayaa.
Xalwo Banaadir. Waa xalwadii Xamar.
Waa xalwadii Xamar laftigeedii.
Waa meeda markaa?
Waatan. Waatan.
Baafkanay ku jirtaa?
Baafkanay ku jirtaa.
Iyo kuwo badan oo layn oo halkaa yaallo aan u jeedo.
Soo jiraan waatan xalwadii. Tanna waatan, waa diyaar.
Kiilada imisaad siinaysaa?
Kiiladii annaga waxaan siinaa 500 oo shilin.
Shalay intii aad siinayseen iyo maanta intaad siinayseen ma isku qiimaha mise?
May, waa kala qiimo.
Waxoogaa baad ku darteen?
Waxoogaa lagu dar, sokortii baa qaali noqotay, wixii dhan qaali noqday.
Wax kasta ma moodaa waddanka inay qaali noqdeen?
Waxbaa isbedelay. Marka dadkan waa ila socdaanba.
Tanoo kale hadda soo qabato.
Tanoo kale waa 400 xabadii.
Waa 400.
Haa. Waa 400.
Haye, waa markaa waa keeg.
Waa keeg.
Haye.
Haa.
Kuwa kaa sheegay ee kor saaran haddaad soo qabato.
Kaa waa 400. Kuwa 300. Waa kala duwan yihiin. 400 waa. Kiiladu waa 52.
Xasan, gabadhan maxay ka mid tahay dadka macbiisha ah?
Macaamiisha gabadheedii waaye.
Gabadhaada kula shaqaynaysaa? Haa, adeer. Ma aabbaad la shaqaynaysaa?
Haa.
Haye, alaabta haddaan qiimahooda ku weydiiyo ma garanaysaa?
Haa.
Ma garanaysaa mala adeer naga daa.
Waan garanaya.
Kulli ma garanaysaa?
Haa.
Kiilada imsa laga siinaya xalwadda?
500.
Wax ma laga daynaya adeer? Discount ii sameeya.
Maya.
Adeer wax iga dhimadee. Buskulka imisa la siinayaa?
Ya.
Buskulka.
400.
Soo qaban arkee. Halka keen. Magacii? Magacii?
Buskud.
Buskulka kaliya la dhahaa, magac kale ma laha?
Maya.
Aad baad u mahadsantahay. Ciida see maxaa lagu iibiyey ciidan?
Dhar.
Dhar wanaagsan. Haa, aabba la shaqeeya? Waad mahadsantahay.
Kiilada
Soo dhowow.
Hoos male.
Maya, waa kulusha hadda la keenay.
Okay, suuqa hadda ma saliid waaye.
Maya, waa xalwadii Muqdisho tan.
Waa xalwadii Muqdisho.
Muqdisho hadda waa halawday.
Maya, maba halaabeen Muqdisho.
Waa
Waa originalkii. Oo.
Waa soomanahay.
Okay. Meeqa kiila ku saraa wey?
2 kiila ii saaraysa kala kaadha kaadha.
Haya.
Xasan, aad baad u mahadsantahay, waad shaqaysanaysaa, mashquul baad tahay, Ilaahay ku barakeeyo.
Haya, haya, waa adigana sidoo kale walaal.
Cusmaan. Soo dhowow marka hore.
Haye.
Marka xigta diyaargarowga ciidda.
Haye.
Waxaan maleynayaa dee aad bay adhigu dee u fara badan yahay aad keenteenoo dee waxaan maleynayaa anna waan arkaa dad badan oo ku daawanayana way arkaan.
Haye.
Marka waxaad ka warrantaa adhigu inta meelood idinka yimaadaba.
Inta meelood ka yimaada? Madheera, Wajeer, Gaarisa, inta ugu badan oo dad ka imaada labadaas saddexdaa meelood waay.
Oo gobolka waqooyi bari dalkani Kenya.
Haa.
Meelo kale oo waddankan ka baxsan oo waddan kale oo adhigu idinka yimaada miyaa jira?
Erga hadda waa jirtaa, laakiin hadda erga hadda meeshaan lagu keeno, hadda meeshaan joogo waan erga ka imaaday North Eastern. Haa.
Adhigu qiimuhu maalmihii hore marayey iyo saaka qiimaha uu marayo maxay kala duwan yihiin?
Aad u koreeya beeciis.
Aad buu koreeyaa.
Aad u koreeya.
Oo
11,000, 9,000 miishow. 9,000 u yareer.
Shalay intuu ahaa iyo maanta intuu yahay waa
May shalay hadda wiigan hadda aan ku dhahay saddexdan bir hadda isku beec waa erga, waa isku dhadhow yahay.
Haye.
Waa ka saas.
Adigu ma waxaa tahay dilaal mise waxaa tahay dadka mulkiilayaasha ee adhiga ka ganacsada ee keenay meesha?
Dadka eryaalaha ka ganacsadana dalaal miihi.
Haye, imise ka ganacsanaysa?
Waa badan tahay. Waa badan.
Ciidan iyo ciidii hore maxay kugu kala duwan tahay?
Ciidii hore noogu fiicnayd hadda haddaan fiiriyo beeca aniga. Haa.
Dee ma la odhan karaa?
Laakiin hadda erga noloshiisa hadda isku fiican yahay. Haa.
Dee ma la odhan karaa marka waxaad leedahay markii hore waa laga iibsan jiray, tan lagama iibsanaya leedahay macnaha?
Haa.
Dee ma laga yaabaa inaad idinku kor rarteen oo kadibna dadkii gacmaha kala baqeen?
Maya, kor uma raran. Haa. Wax waddanka ka dhacay un baan ku soconnaa, wax haddaan ka dheeri ma wadan.
Waddanka ma ogta sixir bar baa iska dhacay oo guud ahaan waddanka kadibna wuu la socotaa.
Haa.
Aad baad mahadsantahay Cismaan.
Haa.
Adhigii iyo xalwaddii iyo dharkii iyo kabihii baa maanta la isku dul iibinayaa. Daawadayaal meel kastaad joogtaan waxaan idin leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Magacaygu waa Igare Yaasiin Xaaji.